Waa ujeedaa wax loo dagaalaya waxaan ma fahanti. Waa ujeedaan, team Crown ayaa qaaday koobka.
Diiba inaan galo bes baleen iyo
Daniel, soo waxa uu Daniel. Wax kale ma rabno. Qaabka loo qiimeeyahay arkin. Kaya Cadde. Halo, halo, halo. Haa, waxaan duuduubay mo telefoonka ama telefoonka yara wax ku duubay mo ya yaa isu dhiibay ma ana wax duubayaan ku dhayo telefoonka yariska wax ku duubayaan ku dhayo wax ma fahmaysid. Waa dhamaystay warkiisi. Macnaha raashin kala maratin.
In koobkan odayaal loo qabto waa koob hees walaalkeen uu soo qaban qaabiyey, ninaasiisana waa taqaanaa Jaami. Waxaa koobkaas Geystay ururka weyn ee Sagos oo sababgareeyey gudoomiye Qooje, isagana qaar Allah siiyo.
Maxaa qarxi?
Koobkan waxaa ugu talagalnay waa all the boys aad waana Dhammaan waa idiin mahad celinayaa.
Waa dhamatanaa imahay sug.
Wax walba waxaa lagu bilaaba aayadaha Qur-aanka.
Hay.
Waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka. Waxaa noo akrinaya Saacid. Bismillah, tafadal.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Ilmaam hadal kuma jiro. Koobkan waxaa kamid a xeerka munaasabadaha loogu talagalay waa 26-da Juun iyo 1-da Luulyo, maadaama xeerka aan ka gaari weynay, waqtigeedana aan heli weynay. Marka waad mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa dhammaantiin waad idigu mahad celinayaa. Haddeertaana si waqtiga maadaama oo nagu yaryahay oo xoogaa shaxshax iyo kafe kafe yar iyo oo jira waan iska bobsiinaynaa. Waxaan tacsi ugu faa'iidaysanayaa, tacsi meeshaan ugu dirayaa macallinkii weynaa, macallin xeet Cabdullaahi Yuusuf Baskuwaale, Allah ya raxma. Dhammaantiinna waxaa waaye tacsidaas waxaan xeeta jeclaa inaad nagala qayb gashaan insha Allah. Bismillaah, waxaan ku bilaabaynaa sidii biladaha u kala qaybin lahayn. Goolhayaha ugu fiican waxaa loo gartay Maxamuud, hadda lagu daraa Maxamuud Axmed Deeq Baalabooro.
Waxaan xeeta waxaa la hormarsiinayaa sidii marka hore aniga gadaal rabay inaan u dhigo, laakiin guddiga maadaama uu dhahay waxaan hormarsiinaynaa khudbadaha. Waxaan ugu hormarsiinaynaa khudbadii kooxdii xeeta ka imaaday odayaasha ahay oo weliba aan dhihi karno odayaashii ugu fiicnaay reer Maalmi. Daawud Axmed dee soo dhawow. May Daawuda la ii sheegay wakiila soo dirtay.
Horta waa mahadsantihiin raggii soo qabanqaabiyey ee odayaasha ahaa iyo ururkii mataqaanaa qaybtii libaaxa ka qaatay. Waxaan leeyahay dee jazaaka Allahu khayran, arrin fiican baad samayseen. Laakiin waxaan dareemaynaa xoogaa sharciga. Annaga waxaan nahay dadkii 30-ka sano joogay meeshaan. Weliba ragga hadda maanta meesha isku wada arkay waa 30 leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumaaday nimankii 30 leyda ahaa oo odayaasha ahaa in ay maanta intay soo qaataan ayaga sharciga ku tuntaan. Sharciga haddaa adinka ilaalin weydaan, yaa ilaalinaya? Sharciga cid ilaalinaysa male. Waxa weye annaga waxbaa naloo sheegay.
Haddaas dib noogu dhig.
Waa fadhiisanay, waa shoornay, odayaashu waa shooreen. Waxaa naloo sheegay in odayaashii 50-ka iyo odayaashii dhexe ay isugu yimaadaan meesha. Waxaaba naloo soo gelisay dee rag odayaal oo kale. Marka waxba kama qabno, koobkana waa ogolnahay sida oo ciyaarta ku dhacdayna ciyaar nidaam yahay mataqaanaa. Waxaanan jeclaan lahaa dee dhalinyaro yar yar oo mataqaanaa soo koraysa ubaxa oo annaga na fiirsanaya meesha joogay in hadda kadib wixii dhacay aysan mar damba dhicin oo mataqaanaa si naloo daawado.
Insha Allah.
Aad baan ugu riyaaqay sidii naloo soo dhaweeyey iyo habkii banoonigu u dhacay iyo nidaamkii, waana ku qanacsanay, maasha Allah.
Aad baad umahadsantahay Xuseen, jazaaka Allah. Waxaan nugu xugi doono Takaskus kooxda ka socoto ayagoo nin soo wakiilanayo, guddoomiye Macalin Cilmi Qooje, kusoo dhawaaw.
Nimankaa xilliga koronaha ma fadhin, maantana cayaarta inay badiyeen xaqay u leeyihin. Maxaa ama koronihii waa jiifteen idinka, qaarkiin waa baqeen, qaarkiinna baalkiyaa ku dhacay, guriga kasoo bixi waay. Marka corona team waa idiin mahad celinaa horta dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, aad iyo aad aan idiin mahad celinaa. Cayaarahan maanta aan qabanay,
Wascadde.
Ujeedada aan ka leyn waxaa in dadkii hore ay is arkaan. Horta waddankan dad baa deganaa, sida ninkaan hor sheegay, 30 sano waddanka joogo oo annaga aan ka mid nahay, inay is arkaan. Cayaaraha noocan oo kalena inaan qabsano mar walba, siduu sheegay macnaha horta ilma aan annaga dhalnaa bannaanka joogo, mar walba waxay ku fiican tahay in la ilaaliyo macnaha nidaam.